Cabdilaahi oo hadalka hoos yar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan u salaamayaa cidda maanta aasaaska u ah ee saldhigga u ah ee martiqaadkan darteed la isugu yimi oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ah. Boqor, waxaan leeyahay soo dhowow, waad nagu weyn tahay, waad nala weyn tahay, nin weyn oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland iyo beelaha Isaaq iyo beelaha Habar Jeclo waad ka mid tahay. Waxaan aan anigu odhan lahaa iyo wixii aan ka hadli lahaa, waxaan isleeyahay Cali Feyr uu ku khiyaameeyo, uu kaa boobay. Markaa kuma tarax tegi maayo, kuma tiigaali maayo, dadka oo badan awgood ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waan wada salaamaya xildhibaanaa fadhiya golayaasha baarlamaanka, golaha sare ee guurtida ama aqalka sare ee baarlamaanka oo uu ugu mudan yahay oo ragga maanta halkan fadhiya, sheekhii qur-aankii wacdiga inoo jeediyey marka laga yimaado, Xildhibaan Shaadh oo aad aad u wada garanaysaano hortayda ka soo jeeda ayaan isagana aad u soo dhaweynayaayo nacabka buufiya. Waxaan ku darayaa intaa dalka Somaliland aynu fadhino muddooyinkii u dambeeyey khilaaf iyo dhibaatooyin u badan xagga siyaasadda iyo muranka doorashooyinkaa ka soo dhacay. Mararka qaar waxaynu gaadhnay khatar inaynu dunno. Xaqiiqda marka lagu wada hadlo, Ilaahay wuxuu inoo bixiyey oo inoo saro kacay oo inoo istaagay. Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Beelweynta Habar Jeclo oo intay Somaliland iyo Isaaqba gaar uga dhex baxday tidhi: maxaynu yeellaa? Miyaynu daawanaa dalkeennu hadume mise waxbaynu ka nidhaa? Go'aamaday soo saareen waa kuwa maanta lagu jiro. Golayaasha baarlamaanka iyo guurtii iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay sharci gareeyeen ee maanta lagu dhaqmiyaynu ku filayno inaynu doorasho ku gaadhno. Go'aankaas waa go'aan aan islahaa wuxuu ahaa taariikhduu geli doonaa, taariikhduu ku qormi doonaa. Waar Isaaq iyo Somalilaanow, waar waxay idinka badbaadiyeen waa garanaysaanee u hayo oo u mahadceliyo maalin maalmaha ka mid a meel ugu qoran. Taa intaasaan odhan. Haddaa ay qaar badan odhan doonaan ina Jaambir wuxuu uga jeedaa kaambayn iyo doorasho iyo cod oo Cabdiraxmaan buu kursi ugu doonayaa, walla inaanay iga ahayn. Xaqiiq wey, waa rasmi markaas. Habar Jeclana boqorkuna wuu sheegay, Maxamuud Xaaji Xuseenna wuu sheegay, sulaadiinta Habar Jecna way sheegay, dabadda isagoo joogin maqan buu sheegay. Shalayna way ka dhawaajiyeen sulaadiinta dhaqanku. Waxay yidhahdeen beelweynta Habar Jeclo waxay ka yeelayso xaaladda doorashada soo socota iyadaa ka tashan doonta, dabeedna go'aan gaadhi doonta. Ku kastaabana wixii ay go'aamiyaan buu ku qasban yahay uu raaci doonaa. Annaguna wixii aad garataan iyo ciddaa codka siisaan waa ku qasbannahayo waa oggolaan doonaa. Siday hore ugu badbaadiyeen baanay u badbaadin doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaah, oo ay wanaaggiisa iyo karaamadiisa iyo siday sheegeen halkay maanta yihiin ay wax dhigi doonaan. Taasina waa intaa. Qodobkayga dardaarankaan kusoo gabagabaynaya, reer Somaliland baan la hadlaya, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa saddexda gobol ee beri naga xiga, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Dadka dega ee reer Somaliland ee inaga xiga bariga oy ka mid yihiin haddaan sii saro beelaha Habar Jecel iyo beelaha Garxajis, haddaa arrimaha xaaladda waddanka ka jirtiyo kuwa beri ka jooga, haddaa idinku u midoobi weydaan, Isaaqna u midayn weydaan, Somalilandna u midayn weydaan, dalka iyo dadka iyo calanka midna jiri maayo. Hadalkii sulaadiinta iyo boqorka uu shalay baan daba socdaaya. Arrintaa haddaad samayn weydaanna maalinaan maanta ahayn baa garan doontaanoo waa kii Gaarriye yidhi: dadka Sool iyo Awdale aadanow hagrateen, dharaar baa iman doonta lagu raadshay ilay soo raacdadoodu adkaato. Haddaa arrintaa aragti midaysan, mid nabadgelyo iyo mid colaale mid idinkala daristaba haddaydaan tala ka yeelan, maalin baa iman doonta wallaahi aa isdayday doontaan. Taana intaasaan ku dardaaran. Waa dardaaran guud, cidna kuma badna, cidna kuma badna, cidna waxba kaga dooni mayno. Waa xaqiiq aanay dan ii tay, idinkay dan idintay, dadkay dan u tahay. Taana intaasaan odhanaya. Marka labaad, Boqor, beelweynta Garxajis way ku soo dhoweynaysaa adiga, sulaadiinta Habar Jeclada, sulaadiinta Isaaqa halkan fadhida, sulaadiinta Somaliland halkan fadhida, kuwa Awdal iyo kuwa kaleba, dhammaan inta halkan jadhida ka soo qayb gashay aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadalku inta in ka badan buu noqon doonaa, meelo badan go'aanku midhkaasu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiif Caaqil Rashiid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadalladaynu qaybsan doonaa, salaadiin doora ayaa inoo qoran, laakiin labada hadal ee hore ee guddoomiye Cali Fayr iyo Rashiid Jaambir, maadaama ay soo dhoweynta lahaayeen, mikrofoonka waanu yara daayey. Madax dhaqameedka kale iyo siyaasiyiinta inoo qoran waxaan iyaga sii faraya inay soo koobaan.